Waxaa bisha barakaysan ee Rabadaan laga fulinayay magaalooyinka Gabiley, Boorama iyo Lughaya mashruuc iftaar ah, kaasi oo ay fulinaysay Jimciyatu Kalkaal Alkhayriya. Waxaana kormeer indha-indhayna ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal gudoomiyaha guud ee Jimciyatu Kalkaal Alkhayriya ee Somaliland, Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Xuseen, isaga oo dadka ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan mashruucani iskugu jira iftaarka iyo cashada. Waxaana mashruucani garwadeen ka ahaa gudoomiyaha jimciyadaasi, Sheekh Asad Muuse Kibaar, oo u qaabilsan Jimciyatu Kalkaal Khayriya gobolada Awdal, Salal iyo. Waxaana mashruucani oo iskugu jiray afur iyo casho laga bilaabay masaajidada ku yaala magaalooyinkaasi oo kala ah Masjidu Jaamicu Tawxiid oo ku yaala magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu qaybiyo walaalaha saa'imiinta ah afur iyo casho, kuwaasi oo xilliga afturka aad ku arkayso iyaga oo buuxdhaafiyey gudaha masjidkaasi. Sidoo kale masaajidka Bilaal oo ka mida masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ayaa isaguna ka mida goobaha laga fulinayo mashruucani oo iskugu jira afur iyo casho. Waxaanaad arkaysaa xilliga salaada maqrib ee uu soo dhow yahay eedaanka afturku dadweyne aad u tiro badan oo buuxdhaafiyey gudaha masaajidka Bilaal. Sidoo kale masaajidka Sunna oo ku yaala magaalada Boorama ayaa isaguna ka mida goobaha ay ka bixiyaan mashruucani afturka iyo cashada, islamarkaasina lagu arkaa xilliga afturka dadweyne aad u tiro badan oo iskugu imanaya, islamarkaasina loogu qaybinayo afturka iyo cashada. Masjidu Saxaaba ayaa isaguna ah maskiidka ugu weyn magaalo xeebeeda Lughaya, islamarkaasina ay iskugu yimaadaan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ah saa'imiin, islamarkaasina looga faa'iideeyo walaalaha saa'imiinta ah ee ku xidhan miskiidkaasi, iyadoo aad arkayso xilliga afturka dadweyne aad u tiro badan oo iskugu imanaya masaajidkaasi. Waxaana xusid mudan in miskiidka Saxaaba ay mar kasta iskugu yimaadaan walaalo saa'imiin ah, kuwaasi oo lagu qaybiyo aftur iyo casho. Haddaba waxaa mashruucani oo looga faa'iideeyey dadweyne aad u tiro badan oo tiradoodu dhan tahay 2070 qof uga waramaya TV-ga Kalsan TV Sheekh Asad Muuse Kibaar oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ah gudoomiyaha Jimciyatu Kalkaal Alkhayriya, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland ee kala ah Gabiley, Awdal iyo Salal. Waa kan sheekha oo ka waramaya.
Jumciyaddan Kalkaal waxa u suura gashay Jumciyatu Kalkaal Alkhayriya ama Kalkaal Relief inay bisha Rabadaan yacni maaragtay ay degmooyinka Gabiley iyo Boorama iyo Lughaya inay ku qabatay yacni mashruuca iftaaru saa'im. Waxa u suura gashay inay aftur iyo casho u samayso ilaa 2000 iyo xoogaa dada. Iminka waxaan joognaa Lughaya, waxaan joognaa Masjidu Saxaaba oo Lughaya ku yaalla, oo 500 oo qof in ku dhow ay mashruucan aad uga faa'iidaysteen. Marka waxaan u mahadnaqayaa maktabka Maktab Aliqliimi lilxamlati aliqaatha alsacuudiya lilxamlati aliqaatha almutadaririin asoomaaliyiin, maktabkaasoo inoo suura geliyey yacni in mashruucan ay dadku ka faa'iidaystaan, maktabkaasoo bixiyey yacni qarashkii ku baxay. Marka waxa weeye Gabiley waxaa lagu qabtay masjidka la yidhaahdo Masjidu Jaamicu Tawxiid, oo iyaduna ilaa 600 oo qof ay ku aftiraan. Yacni Boorama laba meelood, masjid laya Masjidu Bilaal iyo Masjidu Sunna, labada masaajidoo dad adu 1000 qof ku dhow dhow ay ku aftiraan. Marka laisku wada geeyo ee mashruucan aan wadno ee iftaaru saa'imka iyo cashada, waxa weeyaan waxa ka faa'iidaystay ilaa 2000 iyo ziyaadadada ayaa ka faa'iidaystay. Marka waxa weeye dhulalkan ee Gabiley marka laga soo bilaabo iyo Booram iyo dhulkan xeebta Lughaya waxaa jooga dad badan oo dhibaataysan oo runtii aad u dhibaataysan. Marka waxaan codsanaynaa in maktabka Sacuudiga uu soo caawiyo, hadday tahay odxiyada ariga insha Allah la bixin doono ciidda, iyo haddii ay tahay ma garanaysaaye waxyaabihii kale mashaariica in dadkan lagu soo caawiyo. Waxaa degan dad badan oo aad u dhibaataysan oo u baahan mucaawinooyin u baahan oo raashin u baahan oo in la caawiyo u baahan. Marka insha Allahu taasina waa ka codsanaynaa. Hay-addan Kalkaal Alkhayriyana kolley iyaduna waxa weye hawshaa weyn ay gashay, kolley de waxa weeye waa la wada arkayaa. Wajazaahum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaya kelimadayda.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan goobahaasi lagu qaybinayey mashruucani isugu jira afturka iyo cashada, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Waxaan u baahannahay jumciyadda Kalkaal yaa u mahadnaqaynaa inay maarkaysa dadka loo caawisay, inoo soo caawisay. Lughayaan joognaa, Lughayaan joognaa.
Saasaa naloo soo caawiyo doonaynaa. Haddaan abaaro iyo haddaan la yidhahdo xagaabaa nagu dhacay, in nala soo caawiyo oo iidda nala soo caawiyo u baahanaa. Lughayana waan joognaa. Haddaan la yidhaahdo si fiican naloo soo caawiyo abaar.
Ka waran adeer, ka waran aftirkan, iftaarkan la idiin keenay?
Yaa.
Iftaarkan la idiin keenay ka waran?
Way fiican tahay, way fiican tahay, wax walba wuu fiican yahay, laakiin abaaraha nagu dhacay nala soo caawiyo oo ma arkaysaa ay degmooyinka ka mid noqono ayaan u baahannahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Kalkaal Alkhayriya ee gargaarka ay noo fidiyeen xagaaga iyo dadka danyarta ee abaaruhu ay ku dhaceen, Ramadaanka ay ku sooma yidhaaheen. Ayaan si naxariis leh uga codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan amba ay si fiican noo soo gargaaraan. Degmooyinka Lughayo ka mid a sidaasoo kalea loo soo gargaaray, maaragtay, macaawimada afurka loo soo siiyey. Annaguna sidaasaan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan ka faa'iidaysanay mashruucan Iftaar Saa'im ee Jimciyat Alkhayriya Sacuudiya ay bixiso ayaa ka faa'iidaysan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-addaasi sida Kalkaal ayaa u mahadnaqaynaa in ay sidan aftaarka ay noo siiso ay soo kordhiso sannadaha dambe oo ay waxyaalo kale oo mucaawinooyinan ay noogu darto haddii eeba ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad celinaynaa Jimciyadda Kalkaal afurka ay noo keentay ee bisha Ramadaan aan ku afturnay degmada Lughaya. Aad iyo aad iyo si fiican baan ugu afturnay, waana u mahad celinaynaa. Waxaanan codsanaynaa in la noo soo kordhiyo caawimada iyo waxtarka ay Jimciyadda Kalkaal noo yeelatay, in la noo soo kordhiyo oo maaragtay ciidalood xiliyada iyo maaragtay caawimooyinka dambaba lanoo soo kordhiyo. Sidaasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucani isugu jiray afturka iyo cashada ayaa ah mid ay maalgelisay, waxaana mashruucani maalgelinaya maktabka dalka Sacuudiga u qaabilsan mucaawimada walaalaha Soomaalida ee ku tabaalaysan dalka gudihiisa, iyadoo ay fulinayso Jimciyatu Kalkaal Alkhayriya. Mashruucanina waxa uu yahay mid bilaabmay 1dii bisha barakaysan ee Rabadaan, iyada oo loogu talagalay in bisha barakaysan ee Rabadaan lagu soo afmeero, waxaana uu hadda yahay mid si habsamiya uga socda guud ahaan masaajidaasi kala duwan, iyada oo sidoo kalena Jimciyatu Kalkaal Alkhayriya ay u qaybiso mashruuc aftur iyo isugu jiro casho dadka barakacayaasha ee ku xeeran cagagaarka masaajidaasi waaweyn. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.